Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey isuduwaha cusub ee wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar loo soo magacaabay, Mudane Deeq Saleebaan Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aadan Cabdille ayaa ka dhacday gudaha deegaankaasi Wadaamago. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Sayo ee ka jira magaalada Wadaamago ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha deegaankaasi Nuux Ibraahim Goosarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan ka hadlay si weyn ugu hambaliyeeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda dibudejinta iyo ku-xigeenkiisa inay yihiin laba mas-uul oo ku habboon xilkan cusub ee loo soo igmaday.
Oo aad iyo aad usoo dhaweynaya isuduwaha iyo ku-xigeenkiisa. Sida ay sheegeen ururka dhallinyarada xafladda soo qabaqaabiyeena, waa niman u qalma hawshan loo igmaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku taageero oo ay shaqadooda gutaan.
Oo runtii ah xubno cusub oo loo soo doortay oo uu soo magacaabay wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waanan ku taageersannahay. Xafladdana waxaanu ugu talagalnay aanu usoo diyaarinay inaanu kusoo dhaweyno.
Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad tihiin dhalinyarada koowaad ee gobolka ee sidaasoo kale usoo dhaweysa mas-uuliyiinta. Ama xilku ama hasan weynaado ama ha hooseeyo, qofku haddii xil loo dhiibo waa mas-uul.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, oo isagu soo magacaabay nimanka dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay, wasiir, sidii Caliba yidhi, xabadda waa nagu yartahay, noo soo kordhi.
Ugu dambayntiina isuduwaha cusub ee wasaaradda dibudejinta, Mudane Deeq Saleebaan Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aadan Cabdille ayaa iyaguna halkaasi ka ballan qaaday siday si hufan ugu gudan lahaayeen shaqada qaranka ee loo soo igmaday.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee ii gartay, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ii magacaabay ee sida wanaagsan ee waxaan ka yeelay ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal.
Annaguna niman dhallinyaraa baanu horta waa nooga socontiin dhalinyarada kale ee deegaanka gobolka Saraarde. Dhalinyarada degmada Wadaamago waa nooga soconto dee sidaa ay noo soo dhaweysay su kaa jeclaystaan, annaguna u jeclaanana, waxna ula qabanana.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.